Anigoo miyirkayga iyo maankaygaba qaba oo ah Ibraahim Cabdinaasir Axmed, ku nool Burco, nin Isaaqa ah, waxaan leeyahay anigu waxaan guursanayaa gabadh Gabooye ah. Gabooyuhu gayaan weeyaan cid ka guurayne, gabdhahana in laga guursadaa waa go'aan yimiye. Gogol aanu sii xadho waa gacal islaameede. Kuwa ay qabyaalad gurto qolo u guuraaya, aakhiro godkooda cadaab loogu gurayaaye, yaan godob miskiin looga tegin aan wax kuu geysan. Gayaan weeye diintooda jecel, gacalna caayayne, gacantii walaalnimo u hura, gaaridana siiya. Geesyadan bulshoy yaan xumaan cidina gaadhsiinin. Anigoo miyirkayga iyo maankaygaba qaba oo ah Ibraahim Cabdinaasir Axmed, ku nool Burco, nin Isaaqa ah, anigu waxaan guursanayaa gabadh Gabooye ah, maadaama aanay hablaha Soomaaliyeed ee kale waxba kaga duwanayn, ay gabadh Soomaaliyeed tahay. Marka la leeyahay laangaab, Gabooyuhu waa laangaab, iyagaa ugu laandheersan Soomaalidaba oo gobol aanay degin ma jirto. Marka iyagana waxaan leeyahay siyaasina. Marka waxaan leeyahay Soomaalida kale, ama Isaaqa ha ahaato ama Hawiye ama Daarood, nooc walba ha ahaato, adeer isdhexgalka hala badiyo, say isu dhex galaan dadku. Anaana idin bilaabay, gacanta taagay, galay, dee iga soo dabagala oo ha la isguursado oo ha la isdhex galo oo hawshu ha socoto. Wayna kaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.